Guddida wadahadallada jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Garxajis ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceergaabo, kaasi oo ay kaga jawaabeen hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanay guddidani si wada jira u sheegeen inay gebi ahaanba faraha kala baxeen wadahadalladii iyo waanwaantii ay ku jireen, iyagoo taliyaha ugu baaqay inuu iscasilo. Sidoo kalena waxay guddidani madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu tallaabo sharciga ka qaado taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
War saxaafadeedkan aanu idinku yeedhnay, saxaafadda ugu yeedhnay, waxaanu u qabannay, waxaanu dhegaysanay wax lagu sheegay war saxaafadeed oo uu jeediyey taliyaha ciidamada Somaliland Nuux. Waanu fahmi weyney ama waanu garan weyney waxa uu uga jeeday. Hadday dhaliila cid ku taalla, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay, inuu iscasilaa baa ku habboon. Qaabku u hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd. Annaga wuxuu lagu sheegay niman meel taagtaagan, ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa.
Markaanu ka jawaabno, runtii halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta in badan baanu warwareegaynay oo de hadallo badan aanu iska daynaynay, in badan baana Nuuxin laga warwareegayay. Horta nusqaani cidday ku taallaa waa isaga. Inta tagtay ee ka tagtay ciidanka qaranka isagay uga tagtay, hadday tahay gure iyo hadday kuwa ka horreeye tahay iyo hadday caaro tahay, intuba cadaalad iyo dulmigu kula kacay ayay uga ka tagtay. Annaguna wixii uu kala didiyey baanu halka u fadhino, la dhoobdhoobayey oo suldaanka guud iyo guddidii uu hogaaminayay halka u fadhiday. Cidda hadday ciddi gacanku dhiigle tahayna, waxaan leeyahay Nuux baa gacanku dhiigle ah. Calankii joogay laamiga bariga maanta Ceergaabuu yaallaa, cidda ku soo xeraysana waa Nuux. Iscasil, meesha waxba kuma yaallaa Nuuxo, dalkuna aduu kugu burburay, adeerkaana waa kugu daawanaya. Waxaanu leenahay haddaanu kula qabin madaxweynaha, waxaanu u soo jeedinaynaa Nuux inuu maanta tallaabo ka qaado deg dega, xilkana laga qaado.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wakhtigiisii nin xero ku xereeyey, xeruu ku xereeyey. Wuxuu yidhi waa la dilayaa ninkaa ee aroorta oodda aada ugu adkeeya. Markaasaa lagu dhacmiyey ooddii. Markii cid waliba ka ruuxday buu keligii isla hadlay. Wuxuu yidhi waa lay dardaar warinayaa darajada iyaa og, cirku waa daruuraynayaa goorudi iyaa og, aniga iyo Daraawiish midkii dhiikadii iyaa og. Nuux waxaan leeyahay waa dardaar warinaysaa ee Carre haddaad soo qabanayso hadduu fasax ku yahay, haddaanu cidlo joognayna haddaanu ka baxnay. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa haddii cid dembi lagu qaadayo, dembiilaha ha lagu qaado cidda dembiga leh. Nuux wuxuu istaahil ku yahay in la geeyo Heeg. Jamhuuriyaddii Somaliland la lahaa ee la odhanayeyna maantuu burburiyey. Sidaa darteed waxaanu dadka u soo jeedinaynaa kuwii uu xasuuqay iyo kuwa uu haddeer ula soo socdo xasuuqaba, waxaanu leenahay dacwaddiisa ha loo gudbiyo Heeg oo caalamka ha loo bandhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay ha ku darsamin ninkaa, ha raacin. Haddii wax ku hadheen ha raacin ee ka soo hadh oo tallaabo ka qaad oo dadka tus inaad madaxweyne u tahay. Haddaad reernimo reer tihiinna oo dee habar awalnimo ku hadlaysaan oo ku hanjabaysaanna, dee waxaad doonaysaan fuliya, idinkama hor joognee, haddaa fasax u tihiin.
Ee Somaliland oo maanta ku hadlay wax carruurtu ay la yaabtay, dad waaweyn daayo. Waxaan xasuustaa gabayga Xasan Tarabi ahaa, waraabaaci ayay ka soo carara aabbooyin, carruurtaasaa lagu sabaayay ka caqli weynuunku. Jaranka ciidanku hadduu annagana doonaayo fadsax buu yahay, maanta ha nala ballamo, gadhow lagu sii daaya gafuur dhaaf. Waa bilahi tawfiiq.
Anigoo ku hadlaya afka waqooyiga Sanaag, degaanka meesha haddan jabhaddu joogto, waxaanu leenahay Nuux Taani, gacmaha haddii lagu hayey maantaanu ku fasaxnay oo aanu wixii aad samaynayso Carre maanta ku samay. Wuxuuna yidhi ninkii geela ku soo heestay walleedeeroy wax dambeeyaba.
Darka ceelkii dagu waa nabad buu yidhi. Haddii sariirtaada Hargeysi nabad tahay, waa ku soo gaari doontaa gocondhadu.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag,